24-kii saacadood u dambeeyey waxaa magaalada Burco mar kale kasoo ifbaxay xaalad caafimaad darro oo salka ku haysa xanuunka shuban biyoodka, kaasi oo muddo 2 sana ka hor uu ka dilaacay magaalada Burco iyo qeybo kamid a magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyadoona ay kulan degdega islamaanta ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Togdheer, islamaraantaana ay ku iclaamiyeen xaaladani caafimaad ee degdega ee soo food saartay gobolka. Tan iyo xilli roobaadka guga oo guud ahaanba Somaliland uu ka curtay ayaan haba yaraatee maamulka dowlada hoose aanay awood saarin ka hortaga fayadhowrliyada ka jirta magaalada Burco, iyadoona lagu jiro xilli roobaadka guga, islamar ahaantaana ay ka gaabiyeen howlihii ka dowlad hoosaan ay u hayeen gobolka, taasina ay keentay in xanuunkani uu ka dilaaco magaalada Burco iyo qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada. Balse ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq ah ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ka sameeyeen ka hortaga fayadhowrliyada ka jirta magaalada Burco lama arko. Waa Samaali Cabdi Karinle iyo Shucayb Xasan Kingish, Kalsan TV, gudaha magaalada Burco.